Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan barnaamijka Radio Hargeysa, qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa ayaan dhegeystayaal kusoo qaadanaye.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan dardargelin ah la yeeshay barasaabada iyo guddoomiyeyaasha iyo maayirada dalka, taasoo lagu dardargelinayo doorashooyinka dalka ka dhici doona dabayaaqada bisha May oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in doorkani ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland si iskeed ah ay iskaga bixinayso kharashaadkii ku bixi lahaa doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kulankan uu maayirada iyo barasaabada dalka la qaatay ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay sugaan ammaanka dalka, islamarkaana ay hagaajiyaan nidaamka doorashooyinka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa.
Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana, waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhnay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisa uu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarraysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer Dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aada looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey, awood hayena, inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddiga ninka u madaxdaa inuu executive, inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kiila gardarayana u hiliyo. Barasaabku waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Qofka mas-uuliyaddaasi ay saaranta waa isaga ee qaranka uga wakiil. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC, guddiga commissionku iyagaa hogaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas-uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahanya ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto. Maanta fursadda waxaa ku haddaad wada joogtaan, aakhiradiina u tudha, kambeyn kala gala, xaragana ku gala. In badan baa joogteen, ha ku ceewoobina. Awooddii buu igu riixayaa ka koo tirsamaya yaana dhici. Awooddii buu igu riixayaa. Waa inoo dardaarma, waa ragga sharaxane mayrada ah. Taasi waxa weeyaan waa buruska cusub aynu gallaynu ka wada soconno. Maxaa soo kordhaya? Sharcigan raacayna muxuu noqonayaa? Dheydka la geynayo kuraasida la geynayo commissionka wakti bay leedahay, laakiin deegaanadu hadday ka indhabeelaan shuruucda ku qoran, dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad ma yahi, hanti ma leeyahay? Waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaanka sharaxaya, waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso, iska dhaaf Somaliland, dee guryahaga waad gubaysaa. Barasaabkuna maanta waa awoodda koowaad ee gobolka. Waxa ugu horeeya oo budhigeedana arrintaa oo dembigeeda leeyahay axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koow ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah. Hadduu xisbigii qaldamo waa bini aadmi, laakiin mas-uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaa qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad aan waafaqsanin baa imanaya. Taasina waa doorashada sharcigeeda. Waxaan kusoo koobayaa shirkan isku nimid waxa weeye inaynu sharciga xasuusino, inaynu ku talagalno xidhiirka aynu ku wada shaqaynayno oo aanu gelina xaalad doorasho keligeen nahay. Nimankii faranjeyna hogaamin jiray xaggan ka badhan jiray aanu bal hadda isu kaya daaya, annago caqli baanu leenahay. Haddaynu tijaabinay oonu doorashaha labada isa saaran ee nagu cusub een hore jiri jira aanu gallay, sidaynu u ilaalinaynaa inaynu isku xusuusino, sidaynu u wada shaqaynayna inaynu isku xusuusino, inaynu ku heshiino, ra'yigiina soo jeedisaan ruuxaasayna hor yaalle oo qoladana duruuftooda soo sheegto, isu geyno, deetana waxaynu isku ognahay oo sharciga wixii aynu ka weynay ee inaga duwan aynu xidhiir ka samaysano. Waxaanu idinku yeelay warsaaka waxaynu furay xilka intaa leeg dalkeennuna xaaladdaas ku kala sugaya bariga iyo galbeedka.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, Hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka
rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka
rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinla nabadgeliyo.